Xanuunada isha, jinka, sixirka, dhiig-karka iyo sonkorta ayaa halkan lagu daweeyaa oo ah cilaajka Shifaa'ul Casiis oo ku yaala agagaarka macmacaanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Bukaanno xanuunadaas qaba ayaa xaruntan u yimid in lagu quraan saaro si xanuunka haya uu Alla ugu dulqaado. Dad badan oo lagu daweeyey cilaajkan Shifaa'ul Casiis ayaa ka bogsooday, halka kuwa kalena sheekha cilaajka uu ku wado qur'aan saarka si dhibaatooyinka ay ka cabanayaan uu uga yaraado. Waa qaar ka mid ah haweenka halkan u yimid in lagu daweeyo. Markaan ogaalkooda ma joogo haweenkan oo qof walba oo ka mid ah waxaa ka dhex hadlaya isha iyo jinka ku jira jirkooda.
Maxaa tihiin waryaa? Naagaa tihiin. Imasad naagood baa tihiin waryaa? Maqashaa saaxirkaaga yaa sixirka xagee ka soo samaysay? Mid Afgooye laga sameeyey, midna dabakaaga madowga laga sameeyey, midna kaabagodaa laga sameeyey. Waryaa, may maqashaa? Saaxiriintiina halkaa kala joogo, may maqashaa? Waryaa, midda lagu arkayaa sixirka ma sixir duugan baa ma sixir la cabsi mise lagu shubay? Yaa jirkeedaa ku shubteen.
Dhinaca kale, Sheekh Nuureyn Barre Maxamuud oo ah sheekha cilaajkan ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii bukaanada ay ugula tacaali lahaayeen xanuunada kala duwan oo halkan ay u yimaadeen.
Marka qof walba muslina waxaa looga baahan yahay awal shay inuu ka dhigo qur-aanka inuu isku akhriyo ama lagu akhriyo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee afkayga afkooda aan ku hadlayo Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan xarunta Shifaa Alcasiis, in qur-aankii si bilaasha dadka ay ku daaweynayso, guryahan aan ku tegayna si lacag la'aana, saaxiriintana ay kadab go'een, yacni meel ugu sugan ma lahan. Waxaan leenahay saaxiriinta, guryihiina biyaa idinkugu soo galay, guryihiina biyaa idinkugu soo galay, Ilaahay u toobadkeena intay goorgoor tahay. Waxaan leenahay intay goorgoor tahay saaxir kasta Ilaahay ha u toobadkeeno, laakiin kuma guuleysanayo hawshuu wado. Marka waxaan qof walba muslim kula dardaarmayaa in Allah subxaana wa tacaala laga cabsado oo loo hoggaansamo kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Asaga ayaa ah midka dhammaystiran. Maa faradnaa fi lkitaabi fi shay-un, Alla jala wacala ayaa dhahayo, annaga ma dhihin. Marka hawshan ayada ahna waxaan u haynaa ummadda. Xarunta waxay leedahay kala qayb la yidhaahdo Nuurayn Foundation la yidhaahdo, oo ah in dadka tawaalaysan lagu tacaamuno, qofka xanuunsan, qofka maxaa si kale u xanuunsan, xitaa inaan isbitaalada geynayno ku xirayno isbitaalkii. Markaa asaga ahna inta karaankiisa uu ka qaban karo hawsha ayada ah uu ka qabanayo. Qofka dhakhtarka ah iyo qofka mucaalijka ee qur-aanka dad ku daaweeyo labada hal ujeedo leeyahay. Hasha ujeedo waa maxay? In qofka bini'aadamka uu caafimaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Lidaalika waxaan aragnay xanuunadii isha iyo jinka iyo sixirka oo isu bedelay in qofkii uu ku noqdo sida burooyin, burooyinkii laga sheegay isbitaalaadka ay noqdaan jin noqdo ama il noqoto ama sixir noqoto. Dhagarta shayaadiintana ay aad u fara badan tahay. Wixii ay iska dhigaan ayaga, qofkii ayagaa ku dhex jiro. Dad waxaa aragnay laga sheegay rasaas, laga sheegay inay ku jiraan kombiyuutarada markay saareen laga sheegay. Lidaalika markii qur-aanka la keenay uu sheegay inuu jinni ahaa, uu iska dhigay rasaas, sidaa kombiyuutarka u qabtay. Bal arka idinka, yacni dhagarta shaydaanka ma sahlan, wax sahlan maaha. Insaanka markii la abuurayo ka hor Ibliis baa la abuuray. Abuuna Aadam markii la abuuray hortii Ibliis baa la abuuray. Ibliis kolkii la yidhi u sujuud insaankan la abuuray, wuxuu yidhi anigoo naar laga sameeyey, asoo dhoobo laga sameeyey, see ugu sujuuda? Cadaawadda halkaasay ka soo bilaabatay.
Sheekh Nuureyn, sheekha cilaajka, ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay, gaar ahaan kuwa ka cabanaya isha, jinka iyo sixirka, in xaruntan ay yimaadaan si loogu quraan saaro, maadaama uu sheegay in mar walba isaga ay ka go'an tahay sidii loo caawin lahaa bukaanada dhibaatooyinkan qaba. Waxa uu dhinaca kale kaga digay in ay jiraan dad iyagu si khaldan qur-aanka u isticmaala oo dadka u yimaada been u sheega, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin dad iyagu wax badan aan ka aqoon.
Xarunta Shifaa Alcasiis waxay maanta aad ku soo booqateen, aad ka aragteen dadka masaakiinta ee la dhibaataysanaya xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka. Lidaalika mar walba la leeyahay culimmadii lagu eedeynaya inay leeyihiin, yacni ka qaadanayaan dadkii qarashaad aad u fara badan, walciyaadu billaah. Xarunta qof walboo la weydiiyo maanta uu ka dheehanaya farxaddiisa oo uu leeyahay inuu xaruntii lagu daaweynayo si bilaasha.
Ummadda muslimka lagu adeegayo, qof walba muslimana yacni wanaag badan usoo kordhinayso.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank